Ugu horreyn, awalan waxaan salaamayaa xoghayaha guud, waxaan salaamayaa gudoomiyaha garabka haweenka Marwo Foosiya ayaan aad u salaamayaa. Waxaa kaloon si xooga u salaamaya run ahaantii gudoomiye ku-xigeenka Xidigaha Wadani iyo cid kasta oo halkan xafladan quruxda badan soo abaabushay ama abaabulkeeda lahayd. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda quruxda badan oo aanay la-aantood marnaba suurtagal ahaateen inay xafladdu ay qurux badnaato. Waxaan ku dhammaantiid ku salaamay salaanta Islaamka. Sheekh Muuse ha soo dhawaada insha Allah, aad baan u soo dhaweynayaa, soo dhawo baan leeyahay.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى. صدق الله العظيم.
Afhayaha Mukhtaar baan u yeedhi doonaa, mudane Mukhtaar Maxamed Cabdi ha kusoo dhawaado.
Maanta waxaan qabsanay xaflad dhallinyarada qaar lagu soo dhaweynayo iyo qaar maxay kaarhkii xisbiga Wadaniba qaadan doona insha Allah. Dhammaanteen Ilaahay nagu Ilaahay maxay xafladdeena inoo barakeeyo insha Allah. Xisbiga Wadani iyo dhallinyarada iyo dhallinyarada xisbiga Wadani ee jecel guusha Wadaniba insha Allah dee guul bay wada rajeynaynaa dhammaanteen. Kastoo xogaayihii uu maqan yahay, laakiin waxaa nagu filan laba mas-uuloo waaweyn baa nala jooga. Ilaahay ka saa siiyo. Idinkana si gaara inii salaamayaa, qolada cusub iyo qoladii hore u joogtay xisbigaba.
Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiye ku-xigeenka ayaan u yeedhi doonaa, mudane Cabdiqani Maxamed Aadam.
Garab istaagga iyo dhisidda musharaxa madaxweyne, Allah karaameeye musharaxeenna, inay garab istaagno oo aynu soo saarno waa qodob ka mid a qodobada xalfaddeenu tan maanta daaran tahay amba dhalinyartanba loo soo abaabulay. Qodobka ku xiga wuxuu noqon doonaa qaadashada kaarhka membershipka xisbiga, in la qaato kaarhkii membershipka xisbiga oo weliba Xidigaha ururkan Xidigaha Wadani qodob aad iyo aad ay xil iskaga saaraan uu yahay, oo ah inay dhalinyarta ku bogaadiyaan inay qaataan kaarhka xisbiga, waayo waa sumadooda iyo baadisoocdooda ay kaga duwanaan doonaan dadka. Kaarhku waa sumadda ama baadisoocda ama baadisoocdaada. Kaarhku waxa ku yahay sumad. Kaarhka xisbigaad qaadato waa sumadaada, baadisoocdaada aad kaga duwanaan doonto. Anu waxa baan aaminsanahay Cabdiqani ahaan, kaarhka dhalashada marka laga yimaado waa kaarhka labaad ee internationalka ah, waa sidaan aaminsanahay anugu.
Waxaan u yeedhi doonaa xogayaha ayaan u yeedhi doonaa, Maxamed Khadar.
Ka dhalinyaro ahaan waxaa naga go'an inaannu xisbiga la shaqayno kuna taageerno cudud iyo maal, geed gaaban iyo geed dheerba. Waxaan u fuuli doonaa sidii aanu garab u siin lahayn madaxweynaha mustaqbalka dhow, Master Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan u mahadnaqayaa oon doonayaa jaaniskan iyo wakhtigan kooban inaan kaga faa'iidaysto guddoomiyeyaashii soo maray ururkayagan oo tiradoodu dhammeed saddex guddoomiye, laba wiil iyo hal gabadh. Waxaan halkan salaan uga dirayaa guddoomiyihii koowaad oo ahaa Cabdikhaaliq Maxamed Cumar, oo runtii wakhtigiisii iyo waayihiisii soo qaatay, ururkana gaadhsiiyey meel wanaagsan. Guddoomiyihii ku xigay Khadar Cabdirashiid oo runtii isaguna ka qayb qaatay horumarka ururka, iyo guddoomiyaha haatan wakhtigan na hogaamiya ama noo taliya oo runtii ah gabadh aad u dhalinyaro ah oo runtii firfircoon. Runtii waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan ama istiraahaan, sidee bay waxaasoo nina oo garhkaa iyo gafuurkaa le ay gabadhi ama inani ay ugu talisaa ama ay u hogaamisaa? Keliyata waxay inantaasi ku kasbatay waa waxa weeye waa kartideeda, waa wanaaggeeda, waxa weeye dadaalkeeda oo runtii aan ugu garanay inay booskaas ay ku habboon tahay.
Ururkan Xidigaha Waddani wuxuu maanta diyaar u yahay sida u taakulan lahaa xisbigiisa. Taasuna waxa weeyaan ta keliyaatay maanta ay isku abaabuleenba. Dhammaanteen waxaanu ogsoonnahay dunidu waxay ku horumarto korna ay ugu qaadantaa inay tahay kolba siday dhallinyartooda ay uga faa'iidaystaan. Taasaanu dareennay kolley annagoo in badan xisbiga soo taageeranay inaynu insha Allah wada shaqayn doonno, iskaashan doonno, isgarab istaagi doonno, wixii aad nooga baahataanna miciina aanu ahaan doonno. Ballanteennu waa wada shaqayn fiican iyo iskaashi wanaagsan iyo dhammaan sida annaguna aanu u noqon lahayn taayiradii aad ku soconayseen.
Waxaan mahad gaar u soo jeedinayaa oon iyagana leeyihiin aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada ururkan Xidigaha Wadani, oo run ahaantii iyagoo maanta aan taakule kala haysan, maxay haytay, gacan kalena aan cidi ka geysanaysay, soo abaabulayeen iyo sida hawsha u wadeen aynu arkayn. Run ahaantii iyagoo xisbiga wax adduuna aan kaga doonayn, maxay ahayd toolay, wax kale oo hawlo shaqo ama barnaamijyo kale aan kaga doonayn, keliya taala doonaya isbeddel in maxay haytay waddanku uu galo. Insha Allahu tacaala anigu ka Xamse ahaana wixii dhinacaygaa anoo cidna uga fasax qaadanayn, abaalna xisbiga kaga doonayn, adduuna kaga doonayn, wax kalena kaga doonayn, kolley dhinacayga insha Allahu tacaala waan dadaali doonaa oo wixii aan u arko in aniga waajib igu yihiin ee xisbiga iga baahan yahay, iyadoo cidna aan laysoo marin baan insha Allahu tacaala aan qaban doonaa. Waayo dhallinyaradana koley aad baan isku xidhnay degmada Maxamuud Haybe, waayo ilaa 8 sannadood ururun baan kusoo dhex jirno. Hadda xisbi maaha, waa ururo, ururo dhalinyaro, haday noqoto qaar sports, haday noqoto qaar dhaqan, haday noqoto qaar kaloo organisationno films ama waxa noocaasa, haday noqoto hal abuuro. Marka maxay ahayd tooley wixii annaga ka dhalinyar ahaan aanu qaban karno xisbiga aan odhan karo maxay tahay gacmaad ka geysan kartaana, waan dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Miyi iyo magaalaba waxay ka midaysan yihiin Ciroo madax noqdiyo wadanoo maamule. Maruun bayn doogsan doonaa, mayayguna hoori doonaa, dhirtuna magooli doontaa, Muusena carraabi doonaa, musuq maasuq aasi doonaa, mitir ka xoroobi doonaa, wixii hore ka maydhan doonaa, maamuus lala ciidi doonaa. Agoontu miciin yeelan doontaa, danyartu mudnaan yeelan doontaa, magaaladu qurux yeelan doontaa, maamulkana Cira yeelan doonaa, mar labaadna Xirsi yeelan doonaa, dumarkuna madax yeelan doonaan, shahaadadu micno yeelan doontaa, sharciguna majaro yeelan doonaa, dunidana meeqaam ku yeelan doonaa. Waxba yaanay maansadu meelaha darjiidhkaa ila sii, waxba yaanay maansadu meelaha darjiidhkaa ila sii muquunane. Midhka hadhay wuxuu yahay madheedh iyo sabiib, madheedh iyo sabiib adoo miidhan karaaya, dacar lama muusadee ninkii ku malgay daraad mar labaad miyaad u sacabtumi?
Annagu waxaanu dhalinyaradii waddanka ee maxay hayday Somaliland, Hargeyso keliya ta odhan maayo, waa Somaliland oo dhane. Waxaanu doonaynaa isbeddel. Maanta annagaa is soo abaabulay. Waxaanu rajaynaynaa oon xisbiga ka rajaynaynaa maanta sidaa maxay hayday codsigayga u tixgelinaya inaynu ugu imanayn halkan doonayno. Berri ka maalin haddii ay soo baxaan ay kursiga ku fadhiistaana, intee dhammaantiin ku wada fadhiisan leh, hadduu isagu maxay hayday musharaxu inoogu fadhiisto, dhammaantiin wayn ku wada fadhinaa. Markaa berri toonana sida maanta uu noogu imanayo, maanta noogu baahan yahan, maxay annaguna ugu baahanay inaanu berri tolo muraayadaha nooga dalacane uu maxay hayday baahiyaadkayga gaarkaa ugu tixgeliyo halkan joogno uu noogu yimaado ayaanu ka rajaynaynaa. Waad aragtaan maxay hayday xisbiga Waddani inuu isbedel doon yahay, inuu rajadii shacabka luntay soo celinayo. Waad aragtaan maxay hayday xildhibaanadii inoo soo baxay doorashadii golaha deegaanka, maxay hayday Cabdikariin, maxay hayday Barkhad Batuun oo kale, iyo dhammaan dee maxay hayday xildhibaanadii kale ma kala reebayo.
Waad aragtaa maxay hayde iyagoo gebigooda dee 8 bilood ku fadhiyey kuraasida isbeddelkay sameeyeen. Marka maxaynu odhan karnaa xildhibaanadii maxay hayde aynu dooranay baa iyagoo 8 bilood kursiga ku fadhiyey waxaasoo isbeddela sameeyey. Haddii maanta Cabdiraxmaan Ciro inuu nagu fadhiisto kursiga, maxaynu dareemi karaynaa? Boos intee leeg baynu maxay hayde ka rajaynaynaa Somaliland inay gaadho iyo dhammaanteenba dee?
Doorashadiina dee waxba kamay hadhin oo 13-ka Noofembar ay noogu mudaysantay. Runtii abwaankii halkan ka hadlay baa yidhi Muusena wuu caraabi doonaa. Marka runtii dee waxba noogumay hadhin doorashadana weyn gelina. Dhalinyaraduna mar walba waa dadka wax bedelo weeyaan. Barkhad iyo Cabdikariimba waxa soo saara waa dhalinyaro, dad aan aqoon oo haddana dee ayagoon dee saaxadda siyaasadda wax badan aan ku jirin ayaa haddana runtii dee 26,000 iyo 20,000 oo cod ay keeneen. Runtii Cabdiraxmaanna intaas iyo de wax ka badanoo kursiga aan ku saari doonana arrinkood waaliyana insha Allah waa lagu jabin doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Runtii dee madaxda waad aragtaa, madaxda xisbigu say mar walba noo garab taagan yihiin, noola joogaan. Markaad meel halkay kugu arkaan way kugu istaagayaan. Tagala markaad soo geshid waxaa laga yaabaa inaad dee dareen gaar uu ku galo markaad xarunta xisbiga soo geshidba. Runtii dareenkeenu aad buu dhammaanteed baan u kacsan yahay. 13-ka Noofembar baana insha Allah inoo mudaysan, doorashadan ayaan ku qabsanaynaa. De wixii intaa ka dambeeya xogayo waa kii sheegay, waa kii yidhi dee doorasho diid iyo doorasho yeel baa loo kala bixi doonaa. Innaguna haddii 13-ka Noofembar doorashada la qaban waayo, dee runtii xukuumadduna doorasho diid bay noqontay, innaguna doorasho yeel ayay noqon doonaayo, waa la kala bixi doonaa. Diyaar aynu ahaano, intaa abaabulkeenana aynu sii adkayno.
Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha xidigahan u yeedhi doonaa run ahaantii Nasre Cabdi, Dhaktaris Nasre Cabdilaahi. Sida horeba loo sheegay, guddoomiye meel adag run ahaantii aada isugu xidhay ururkan ay gacanta ku hayso.
Horta hadalkii waa la dhameeyey oo in badan oo ka mid a xubnaha way hadleen. Haddii aan isku dayo inaan kelmado talaa un idinku darsado, waxaan idin leeyahay mabdi'iinu ha ahaado hal meel oo noqda dad aan la bedbedelin ama dadka hadaladooda kale ayna bedelin ama aanay saameyn ku yeelanin. Dhalinyaradu waa xoogga bulshada ama waxa weeyaan cududda bulshada. Idinku baa wax bedeli kara. Marka waxaan aada idinku baraarujinayaa inaynu isku duubnaano, noqono dad isku caloo xaadhan, hal mabda' leh. Sababta aynu halkan waxaanoo dhalinyaro ah isu keenay waxa weeye hal mabda' oo ay ka midaysan yihiin, kaas oo ah naf iyo maalba ay u huraan insha Allah. Waxaan dhammaantiinba idinkaga tegayaa hal weedh oo ah isku duubnibaa dadkayga dugsi qarannimo dowlad lagu hantaa. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, idiinna salaamayaa, idiinna hambalyaynayaa, idinkuna faraxsanahay. Haween marka la yidhaahdo, dee garabkoodu waa dhallinyaro, taageerahoodu waa dhallinyaro, wadistoodu waa dhallinyaro, wax usheegoodu waa dhallinyaro. Ma kala maarana annaga iyo idinku. Ragga waaweyni siday doonaan ha ahaadeen ee madaxda ah, laakiin annaga iyo dhallinyaro ma kala maarano. Inan iyo hooyadeedii iyo inantiisii inanteedii ma kala maarmayaan. Horta taasaynu nahay ee ku bishaaraysta. Anigana meel weyn baa iga joogtaan. Aadna maanta waan idinku faraxsanahay, aad baan idinku faraxsanahay inaan intaasoo dhallinyaro ah arko oo aan isa soo hortaago oo yidhaahdo waxaanu nahay Waddani. Waayo dumar baa iga farabatay waaweyn, laakiin maanta waxaan hayaa dhallinyaro weliba gabadhi hogaaminayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aan xisbiga u soo noqdo, xisbigu ma aha wax meel ku xidhan oo madaxdiisu ay meel ku xidhan yihiinoo aan bulshada iyo dadka arkin ma aha. Waxaan nahay wakhti walba dad halkan iyo meeshii aad u baahataanba aad ka helaysaan. Wakhti kasta oo aad baahi u qabtaan aad helaysaan. Nambaradayadaad qaadanaysaan, waynu kala warhaynaynaa, waynu isu imanaynaa. Iminkana wakhtiba ma hadhin. Waxaanu aad ugu rajo weynahay in aynu wakhti walba is aragno. Halkaad na tidhaahdaan noogu kaaliya, halkaad na tidhaahdaan waanu fadhinaaba, aanu idinku nimaadno. Annagu ka madax ahaan, anigoo afkii madaxda xisbiga ku hadlaya, waayo sababta aan idiin leeyahay ee aan halkaa idiin gelinaya, Ma aha wax yar, sababtoo ah annaku dad waaweyn baa noqonay. Waxa la doonayay inay waddankan hantiyaan oo qabtaan oo mustaqbal loo sameeyo oo sinaan loo sameeyo oo cadaalad loo sameeyo oo midnimo loo sameeyo oo ay noqdaan kuwii waddanka hoggaamin lahaa. Waddadii baan annagu idiin sii jeexaynaaye, waxa la raba inay wax qabtaan waa idinka. Waxa la raba inay kuraasida aanu ama xisbi ha loogu fadhiyo ama dowlad ha la qabtee, waxa la raba inay ku fadhiistaan waa idinka. Waxa aanu doonayna inay wax noqdaan waa idinka. Waxa la doonaya aanu u ordaynaaye, aanu habeen iyo maalin xoog iyo maskax iyo maalba u gelinaynaa xisbiga, ma aha in aan annagu wax doondoonayno. Mid waxaanu soo aragnay hore, midaan cadaalad ahayn, mid iminka joogto oo aan wacnayn oo cidba cid meel u jiidayn, midaan dhallinyaro rabin. De mid walba waan soo aragnay. Waxay xumaan iyo samaan lahaydna marna gacantaanu ku haynaa. Laakiin dadka aanu maanta wax la rabnaa waa idinka. Maxaa idinka haddaba laydinka rabaa inaad samaysaan? Inaydaan qabyaalad eegin, inaydaan eegin ka reer hebel, inaydaan odhanin kani ma aha reerkayagii, ma aha xaafadayadii, ma aha, aydaan odhanin. Sinaan iyo cadaalad iyo midnimo laydinka helo. Haddaad intaa heshaan oo aanad odhanin inantani qolomay ahayd, inankani qolomuha, haddaydaan odhanin, waa hagaagaysaan, waddankana waa hoggaamin kartaan. Waa xanuunka ugu weyn ee aynu qabno. Ka Ceerigaabo jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka lixda gobol koona kasta Somaliland jooga, marka aad aragto waa inuu noqdaa nin reer Somaliland, mabda idinka dhexeeyo, calanka Somaliland idinka dhexeeyo, haddana aynu noqonno waddanaynu idinka dhexeeyo. Markaad heshaan in aad noqotaan dad aan qabyaalad iyo ku shaqaynaynin reer hebel, waxaad noqonaysaan dad dhisan, dad adduunka la tartama, dad wax qabsan kara. Maskaxdiinnana waxaa gelisaan anything oo jira inaad xallin kartaan. Qofku inuu maskaxdiisa geliyaa inuu wax walba xallin karayo. Waayo haddaad daasho iminka aad waxaan uga helay inankii meeye yidhi, waxaan ahaa inankaas wuxuu yidhi, waxaanu u soconaayaanu waxaa u samaynaynaa 70 baanu nahay, waxaanu doonaynaa inaan fadhigan fadhiga ku xiga 700 noqono. Insha Allah inaynu ku noqonnona waan rajaynaya oo anna idinla joogo. Aad baan idiin soo dhawaynayaa, idinkuna mahadnaqayaa. Habluhuna hadday yar yihiin, afar xaafadoodna waa ka soconnaa bay tidhaahdeen, iyaynaan colloobin, hablaha lasoo badiyo, guddoomiye keliya iyaguna qalbiga ha adkeeyaanoo garhkaa iyo gafuurkaa inankaasi sheegay meeye yaan lagu adke garhkaa iyo gafuurka waxba idinka gelidinba, garh iyo gafuur waa leedihiin, ha lagu adkaysto. Khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii xafladdan soo dhoweynta ah ay soo abaabuleen Xidigaha Waddani inaan kala soo qayb galo, waana shirweynihii koowaadna xisbi iyo doorashadii waan joogay Xidigaha Waddani. Runtii aad baan idinku faraxsanahay. Dhalinyarta markay noqoto, awoodda doorasho markay noqoto, dalkeenna sidiisaba dhalinyarta ayaa iska leh. Doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalkeena ka dhacay ee baarlamaanka iyo deegaanka, awooddii ay dhalinyartu muujisay xisbiga Waddani waxay ku tusaysaa codadka ay ku soo baxeen Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Waa awoodda dhalinyarta, waa awooddiina maanta ay soo fadhidaa. Taasaa runtii idin muujinaysaa. Xisbiga Waddani markay noqoto, anu maalin dhowtole xaggaasaan yar tegay, xaggaa qurbaho Norway baan tego, bil baan soo joogay malaha iyo wax yar, waaban joogi kari waayo markii lagu yidhi doorashooyinka wixii baa bilaamaya. Haddana waan soo rogo, waan soo cararay. Taasi waxay ku tusaysaa in dalkan uu baahan yahay isbeddel weyn inuu ka dhaco. Mana yeelayno doorasho la'aan inuu dalkan ka dhaco. Somaliland markay noqoto, Somaliland buug yar oo aynu qoranno, dastuurka Somaliland laydhaa ayaa aynu ku wada joognaa. Dastuurkaasaa ina kala haya, isku keen haya. Haddii dastuurkaa la shafri waayo oo dalkan ay doorasho ka qabsoomi weydo 13-ka Noofembar, dhalinyarta iyo ciddii doorasho doona waxay noqonaysaa dalku wuxuu kala baxayaa doorasho doon iyo doorasho diid. Waana khasab 13-ka Noofembar inay doorashadu qabsoonto haddii Ilaahay idhaahdo. Haddaba inagu maxaynu qaban karnaabaa meesha taala. Waxaan aaminsanahay guul ayadaan idinku keenin cid keeni kartaa inaanay jirin, waayo dhalinyarta awoodaheeda anigu waan ogahay. Dhiirigelinta xisbiga hadday noqoto, xaq waxaad u leedihin xisbigu inuu dhiirigeliyo, inaad la kulantaan baad xaq u leedihin, inaad noo yeedheen baad xaq u leedihin. Shaqada aad haysaan waa shaqo muhiim u ah xisbiga. Xisbiga Waddani ma aqbali doono dad intay iska magacaawnaadaan aan shaqo qaban. Xisbigu xisaab buu u baahan yahay, dhalinyartii xisaabtamasaa loo baahan yahay, raggii xisbigan muruqa iyo maalka geliyey baa loo baahan yahay. Isbeddel baynu rabnaa 13-ka Noofembar dalka ka dhaca. Cidda keenaya waydinka. Haddaan albaabadu idii furnaan, haddaydan noo yeedhin, haddaan laysi dhiirigelin, haddaan laydi garab qaban, guul ma gaadhino. Intaaba diyaar baanu nahay, waana idinka gaadhsiinayaa maamulka xisbiga dhammaan. Walaalayaal, marka aynu idhaahno xisbiga Waddani, markaad maqashaan qofku markuu idhaa aynu tartanno, tartami mayno, qofku hadduu idhaahdo waxa weeye dee waa tartami mayno, ninkaa kule waa nin baqday uun. Waxaan leenahay 13-ka Nofembar xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda waxaan leenahay uu Muuse Biixi hogaaminayo, doorashaynu diyaarunee, tartan baynu diyaarunee, waar soo gal baan leenahay. Inaad heliba Ilaahay baa oge, inaad heliba Ilaahay baa oge, kaale nala tartan. Qofku haddii uu ka maago inay doorasha dhacdo, waa guuldarradu waa iska cadday. Somalilandna waa qor isku dhiib, waa qor isku dhiibo. Xisbi mar guulaystay, dadkeenu waa isbedel doon, isbeddelkuna wuu cad yahay. Ma laynagama hor istaagi karo in la yidhaahdo kursigaa fadhiisan maysaan, kursiga ma geydaan Somaliland. Ma cid baa na odhan kartaa? Waynu fuulanaa ku abshir haddii Ilaahay idhaahdo. Dardaarankaygu wuxuu noqonayaa dhalinyarta markay noqoto, nima yahow, waynu isku baahannahay, xisbigaa idii baahan, guusha ayaa idii baahan, guddoomiyaha xisbigaa idii baahan, murashaxa madaxweynaha berito Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa idii baahan. Waxa weeye waxaydu arkaysaan qofku hadduu caytamo, cay marka gaadho, qofku waa qof laga badiyey. Baraha bulshada haddaad aragtaan maantaba annaga hana soo caayaan, waayo qofku haddaad aragto inuu qofku uu wax xeeriye yeelan waayo, uu caytamo, guuldarrooyinka ka mid tahay. Waa laydii imanayaa. Haddaad maqasho eeg, waxaynu bedelaynaa system baynu bedelaynaa. Xil uma soconno, xil de kuwanba way ku yeedhi karaan oo waa loo tegi karaa, oo dad intaa hadhiya habeenba way yaacayaan, lacagay meelaha la yaacayaan. Muhiimaddu waxa weeye systemka Somaliland inaynu bedelno ayaynu u soconaa. Muhiimaddeenu waa taa. Waxaan aada ugu faraxsanay inaynu ilaa 2017-kii aynu xisbiga usoo samray. Waa arrin aada lagu farxaa weeye, waayo waxa weeye waa ragay berikari weyda baa tiin. Ilaa intaa haddiidu joogtaan, guusha iyo midho dhalkana waydu gaadhaysaan. Baashu waxay u baahan tahay in cagaha dhulka lagu sii adkeeyo ayuun bay u baahan tahay. Waxaan aada ugu faraxsanay laba meelood oo ay iska matalaan baan sheegayaa, xisbiga Waddani iyo Xidigaha Waddani. Waa xagga haweenka. Gabadha ugu sarraysa xisbiga Waddani Somaliland markay noqoto, Milge Sambalooshe, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, darajadii ugu sarraysay abid Somaliland ay haweenku gaadhaan xisbiga Waddani baa dee gaarsiiyey, waana Milge Sambalooshe. Idinkana maanta guddoomiyihiinu waa haween. Waa wax aad iyo aad lagu farxaa, aad iyo aad wax lagu farxaa. Insha Allah waynu wada shaqayn doonaa, guushuna waa dhankeenna, waynu kala war qaadan doonaa. Midna waan idiin sheegayaa, wararka qaar dee kor baa laysku siiyaa oo mikrofoonkaa laysku siiyaa, wararka qaarna dee hoos baa laysku siiyaa. Kala tegi mayna, kii hoosaa inoo hadhay insha Allah oo aynu isku siina haddii Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waan idiin mahadnaqayaa tiimkiinan dhalinyarada ah. Xisbinimadu waxa weeyaan inuu qofku qayb ka noqdo. Qofku isagoo suuqa joogo dee taageera ah oo xisbigii, dadna waa dadka xisbiga codka siiya, dadna waa dadka xisbiga wada. Dadka xisbiga wadaa marka inta mas-uuliyiinta laga yimaado, inta kale ee xisbiga wada ee fariintiisa qaada ee dadka la xidhiidha waa xubnaha xisbiga. Xubinnimaduna barnaamijka markaa membershipka xisbiga sababta ugu weynaynu u abuurnay waxa weeyaan iminka 2018-kii baynu sameynay. Waxaynu nahay xisbiga keliyata ee membership rasmiya ee leh oo dadkooda siiya kaadhadh sanadla ah oo dhacaya, qurba joog iyo guda joogba.
Runtii waa barnaamij si fiican u shaqeeyey oo guuleystay inuu qofku xisbinimadiisa ku faano oo identityga xisbinimadiisa ku faano, waayo xisbinimadu waa waxyaabaha aynu doonayna inaynu qabyaaladda aynu kaga tagno oo aynu kaga baxno. Marka de inay idinkuna isa soo abaabusheen oo tiim ahaan urur dhalinyaro ah oo firfircoon ay aydun tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego membershipka xisbigu dadka ilaa hadda iska diiwaangelisay inay 20,000 ay kor u dhaafayaan. Taa macnaheeduna yahay ujeeddada laga lahaana ay tahay xubnaha xisbigu waa dadka sida sharcigu ogol yahay maalmaha loo baahdo mudaharaadi kara, soo bixi kara, si nabadgelyo ah dowladda maya ugu odhan kara marka ay dowladdu ka tallaabsato shuruucdii iyo waxyaabihii ay ahayd inay ilaaliso. Waa laga yaabaa maalintaasi inay iminka inagu soo socoto, waa laga yaabaa inay nagu soo socoto maalintii 20,000 iyo intaa ka badanba magaalooyinka Somaliland oo dhan aan odhan lahayn soo baxa, si nabadgelya u mudaharaada, diida in doorashada la kororhsado. Haddii laakiin doorashada dee la kororhsan waayo, inu aragno nidaamka laga shaqeynayaa inay tahay doorashadii oo doorashadii dee madaxtooyada la gelayo, markaasi taa uma baahana. Waxaynu u baahanaynaa sidii dadka aynuu soo saari lahayn inay ay codeeyaan. Fariintan doonaya halkanan mariyo oo idinka iyo dadka kale ee xisbiga ee diiwaan gashanba aan halkan u mariya waxa weeye, 13-ka Novembar waa maalinta muddaysan doorashadii madaxtooyada, waxaana sharcigu siduu dhigaya gelaya saddexda xisbi ee hadda jira ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, haddii Ilahay yidhaahdo insha Allah. Wixii intaa ka baxsan haddii la doono in laynagu jujuubo, maadaama oonay sharci ahayn oonay qasab ahayn, waa diidaynaa. Sidan ku diidanaana waa si nabadgelyaa, waa sida shuruucdeenu inoo ogoshahay. Mudaharaadyaynu ku diidaynaa, dabadaynu isugu soo baxaynaa, madaxtooyadaynu hor fadhiisanaynaa, maya baynu odhanaynaa. Cid inaga kicin karaysa ninka markaa isagu qori sitee inala dhacaya haynoo yimaado. Laakiin waxaan doonayaa dhalinyarada iyo shacabka Somaliland ee dimuqraadiyadda iyo wadaninimadaba jecel, ee shuruucdooda jecel, inay u diyaar garoobaan inay maalintaasi imanayso oo haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah xisbiga markuu go-aan kaa qaato inay dadku soo baxaan. Maanta alxamdulilah waan haynaa organizationkii iyo dadkii dhalinyaradii Burco. Runtii haddaan Burco ka imidoo waan soo arkay, waan la soo sheekaystay. Kuwa halkani Hargeysa meelo kala duwan baan ku arkoon kula sheekaystay. Waa diyaar, laakiin tiise siidhiga inuu xisbigu ugu afuufo wuxuu sugayaa inta shuruucda iyo nidaamka iyo hadalka aan leenahay waar dariiqa kusoo noqda, inta kaasi uu bisla kaasi laga soo rajo go'ayo ayuu sugaya. Laakiin maalintaasi way imanaysaaye, waa inaydunu diyaar garowdaan oo diyaar u ahaataan. Waana mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay inaydun talada intan leega ku timaadeen. Dee waynu wada shaqaynaynaa haddii Ilahay insha Allah. Anu halkan aan idiin joogaa, marka ii baahataanba way helaysaan haddii Ilahay raahdo insha Allah. Dee guul baan inoo rajeynaya, aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Asxaabtoon xeer lahayn isaamin xalaal ku imi.